Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Magaalada Laascaanoodna saacadaha soo socda waxaa la filayaa in shirkii dhammaystirka dhismaha Khaatumo State uu toos uga furmo. Waanu ku warwareegi doonnaa sida loo kala safan yahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Laascaanood ee xarunta Sool ama xarunta Khaatumo State labadaba isugu dar, waxaa ku soo ururay qabiilaad kala duwan oo ay ka midka yihiin Warsangeli Daarood, oo ay ka midka yihiin Dhulbahante, oo ay ka midka yihiin wufuudda Mareexaan, oo ay ka midka yihiin wufuudda Fiqishiini, oo ay ka midka yihiin wufuudda Siwaaqroon, sida warbaahinta laga sheegay. Goobtaasi waxaa ku sugan guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Jibriil, oo ku magac dheer Abwaanka, kaasoo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland, 66da xildhibaan ee hadda Puntland ay leedahay ka midka ah, isla markaana ayaan dhoweyn Ceelbu meelay dhahaan oo Sanaag ku taalla ciidamo ku urursaday oo tuuto uu ku xidhay, yidhina Highland oo Sanaag macnihii ka tirsan oo Puntland dhul ahaan ay tirsato in la hoos geynayo Laascaanood oo maamulka Khaatumo in ay wax la dhisanayaan, taasoo ka caraysiisay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland, oo Puntland iyo Somaliland labadoodaba isku si uga soo dhawaaqay. Haddaba taasi waxay keentay in abwaanka Warsangeli ee Siciid, Abwaan Siciid ee Suldaan Siciid, Suldaanka Warsangeli ee Suldaan Siciid uu amar ku dhiibo, uu dhaho: "Abwaankow kuma badbaadin karaye, meeshaan isaga tag." Waxayna taasi dhalisay in xildhibaan abwaanka uu isku soo shubo magaalada Laascaanood. 10-ka bisha Luuliyo 2025-ka ayaa loo madlan yahay shirka ee magaalada Laascaanood inuu ka furmo, kaasoo lagu dhammaystiraayo dowlad dhiska dowladda Khaatumo State, oo haatan uu madaxweyne ka yahay Cabduqaadir Cali aw Cabduqaadir Firdhiye, waa taqaanaan, oo hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ku garab ah. Waxaana garbihiisi jooga dad Puntland ka soo jeeda oo qaarkood Majeerteen ah, sida Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, ahaana taliyihii hore ee BSF ta Puntland ee bariga ka dagaalantay. Deni iyo isaguna gorodda ay isgeliyeen sooyaalka Farmaajo markuu joogay, inkastoo labadooda Deni iyo Asad Diyaano ay wada yihiin Cusmaan Maxamuud, inkastoo Deni uu yahay bah Dhulbahante ee ma arkayse Asad Diyaanana uu yahay bah Dir Rooble. Waxaa meeshaasi isku daaban Boqor Burhaan oo boqorka Daarood ah oo bah Dir Rooble ah iyo Asad Diyaano ayaa isku daaban, heshiisna kula jira Xasan Sheekh Maxamuud, Fuuqulmugdi kula heshiiyey, iyada oo uu u baratamayo in Puntland ay iyagu gacanta ku dhigaan, haddii loo baahdana ra'iisul wasaarnimada Soomaaliya lagu riixo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si ma arkayse macnihi toos ah Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay wada shaqeeyaan, loona soo celiyo xisaabtii Majeerteen iyo Abgaal inay wada shaqaystaan, oo Majeerteen hadduu madaxweyne noqdo, Abgaal wuxuu noqon jiray ra'iisul wasaare, sida Cali Geedi iyo Cabdillahi Yuusuf. Haddii Abgaal uu madaxweyne noqdona ama Mudulood, Majeerteen ra'iisul wasaare, sidaa oo kale nidaam noocaasa. Marka Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh oo isagu Aranjan ah oo Ciise Maxamuud u dhashay, iyaguna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibay, waxay ma arkayse macnihii doonayaan in shirkan magaalada Laascaanood uu qabsoomo, isla markaasna qof ay iyagu wataan uu soo baxaa si Deni loogu jabiyo Somaliland yeelkeedee. Marka magaalada Laascaanood wufuuddan soo gaadhay oo hadda ma arkaysa qabiilaadka kala duwan aan kor ku xusnay, diidda waxaa jirta isla qabiilaadkaasi ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaan waa fadqalad, waxaan looma dhama.
Sida shalay warbixinta aan idinkula wadaagnayna, qayb ka mid ah Dhulbahantaha waxay taagan yihiin meeshaan inta aynan shirka gelin. Bal horta marka ugu horraysaa aan la hadalno reerkii Hartiga Majeerteenka ahaa oo aan u sheegno in aanu ka baxnay oo aan ka dhammaannay, dastuurkooda ay furtaan, booskeenna ay buuxiyaan, markaas kadib annaga shirkeenna aan qabsanno, dowladda aan ku dhisayno. Qaarna waxay leeyihiin loo joojin maayo. Taasi shalay ayaanu ka faalloonnay, wakhti badan inaan gelinno ma rabno. Haddaba meeshaan waxaa raba inuu isku soo biimeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo biimeeyo shirkan, sida la rajaynayo xiritaanka shirkan, macnaha in la boobboobsiiyo, markaas kadibna madaxweyne lagu dhawaaqo, Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkan bannaanka la dhigaal rabaa. Haddii markaa shirkan la boobboobsiiyo oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu magaalada Laascaanood sidii Xamse uu uga degay oo kale uga dego, that means waa war declaration, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, waa dagaal ma arkayse la caddaystay oo lagu qaadayo Puntland iyo Somaliland. Taasina waxay keeni doontaa natiijo ah in Puntland iyo Somaliland oo hadda Itoobiyaanka ay isla safan yihiin si toosa ay ula dagaalamaan meesha shirka uu ka dhacayo maamulka ka soo baxaya, ama intuusan soo bixinba inay ka hortegi doonaan, isla markaana ay u badan tahay in ay ka dhalato gacanka hadal oo ma arkayse dadka shiraya gudahooda, bacdama haddaan garaadada aan kala qaadno Dhulbahante qayb ay la jiraan Puntland, qaybna ay ka soo horjeedaan. Tusaale sida Garaad Jaamac oo kale, garaadka gala dagaalka, laba Garaad Jaamac baa jira. Maxnay Siciidani iyo maamulka Puntland buu la dhacsan yahay. Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho wax wanaag oo nooga imaan doonaa haba yaraatee ma jiro, xumaan iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo boob iyo inaan dhulka galna mooyaane. Niman yahow inaga daaya, ama goonigeen aan wax u dhisanno ama walaalaha iyaga Puntland, walaalaha iyaga aan la jirno. Garaad Jaamac oo kale meeshaasi ayuu taagan yahay. Marka ma arkayse qaybna waxay joogaan maya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax la dhisanaynaa, dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, cid walba ay leedahay. Marka ninka Aadan Yabaal iyo Moqokori xorayn waaye, Sanaag iyo Sool iyo dhulkan maamulada ku kala jira Puntland iyo Somaliland ayaan soo jaraa dhahaya, ma xasarad ba? Yacni xaafad waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasaradaan maqli jiray, ma xasarad baa mise waa wanaag? Taasi adinkaa ka jawaabi doona. Haddaba wafdi kala duwan ayaa hadlaaya. Yaa la jira marka Siciidani? Siciidani waxaa la jira nimay dhahaan Karaash. Haddaan macnihii dadka kala qaado, marka Lugatoore laga yimaado oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah, nimay dhahaan Karaash oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, laakiin loo filanayay bal Karaash maantay maadaama jagadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland aanu Siciidani ku taageerin, la islahaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud buu taageerayaa, Puntland Deni buu ka hor imaanayaa la islahaa. Horta ma arkayse Karaashkii wuxuu toos u taageeray hadda ma arkayse ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka taageeridda Karaash dhibaatay ku tahay dadka gogashan Laascaanood hadda furaaya. Waxay doonayeen sida abwaanka oo kale, Warsangeliga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, mar haddii jagadiis uu waayo wuu carooday Soomaan. Marka nin sidaas u carooda oo ma arkayse madaxweyne ku-xigeenkii Karaash bay doonayeen inuu sida abwaanka oo kale u caroodo uu garab siiyo. Mar haddii marka Karaash uu garabka noqday Siciid Cabdullaahi Deni, dee ma arkayse isla Dhulbahantihii ay ka filaayeen Karaash inuu garab siinayo Deni uu ka hor imaanayo, ayaa hadda macnihi waxay leeyihiin Karaash waa adeerkeenna, Karaash ma arkayse macnihi waa inaguna yahay adeerka, iyagu xumayn mayno, intay ka dhacda way soo jiidanayaan. Bal aanu idin tusno shirka ma arkayse sida laysu diyaarinayo iyo hadallada ma arkayse soo baxaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa Jidbaale Hotel. Gabdhihii reer SSC waa gabdhihii reer SSC. Wax waliba waa sidii loogu talagalay. Ka naxow nafta waa dad baa doonaya inay naga dhex faa'iidaystaan oo noo soo tuumbaraacay. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso. Tuumbaraacu ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco tuumbaraacu. Jidbaale waa kaa.
Ninka waxaan doonayaa ha helo, Dhibaata ma jirto.
Ahey. Wax jira ma jiraa? Shirkuna saacadaha soo socda wuu bilaabmayaa. Adeerkay Axmed Karaash madaxuu noo saaran yahay. Wuxuu Ahe, wax walba way dhammaadeen yaa.
Allaha daayo. Wakiilaha SSC Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Abdalle adeerkay.
Garaash. Cidina ma Xumaan karto SSC way dhamaatay.
Ha noolaado.
Ha noolaado, ha noolaado Axmed Cilmi Karaash adeerka iyo laba sunood xumayn karo. Hawshayadii waa noo dhamaatay, hadda hawshii shirkii furmaya.
Way dhamaatay, way dhamaatay,
way dhamaatay, way dhamaatay, dhamaatay. Guul, guul, guul SSC, guul SSC, guul. Hawsheedi waa dhamaatay. Laba jira Haa, labada cadow baa ka faa'iidaysanaya oo hawsha buunbuuni.
Maasha Allah, SSC.
Waayahay, waxaanu marka daawannay, ma arkayse, macnihii magaalada Laascaanood ayaan waxyar aanu dul tagnay. Hadda waxaa weeye shirkii baa la isu diyaarinayaa. Su-aalaan isweydiina marka ee waanu aragnay in Karaash la raalli garaynayo oo lasoo jiidanayo maadaama Deni uu la jiro. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore ayaa loo geeyey oo lagu yidhi Khaatumo aqoonso Cali Khaliif Gallaydh, nin ka aqoon badnaa Dhulbahanta kuma ogi, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo noqday, dowladdii kacaanka la soo shaqeeyey, ayaa ka soo quustay oo wuxuu yidhi madaxweyne Xasanow, maamulkan Khaatumo taageer, aqoonsigiisii nasii. Wuu diiday. Wuxuu yidhi Daarood saddex maamul uma ogoli, haddaan taag macnii u taag la ahay. Waayahay, 9 bilood baa la garaacayay, dawo uma dirin, ma caawinin, qaaqda hala joojiyuu yidhi isaga iyo Xamse, saasay dheheen. Marka saacaddan oo Xasan Sheekh Maxamuud 10 bilood ay uga dhiman tahay Khaatumaa la boobsiinaya, hadda maxaa keenay? Marka ma maamul lala doonayo shacabka reer Sool iyo Sanaag wanaagooda miyaa Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, mise waa lugooye isku dir? Idinka ayaa faallada idin daayey. Haddii Allaha awoodala uu ka raali, kommentiyada idinkaa qori doona. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.